Munaasabad dib loogu howlgelinayay saldhigga booliska ee degmada Boondheere ayaa ka dhacday degmadaasi. Sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa si wadajir ah xarigga uga jaray saldhigga ciidanka booliiska degmada Boondheere oo dayactir xooggan lagu sameeyey. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Wehliye ayaa sheegtay in saldhiggan uu burbursanaa muddo, islamarkaana ay dayactir wanaagsan ku sameeyeen maamulka degmada Boondheere oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir.
Saldhiggan maalintii aan degmadan imid, Ilaahay baan ku dhaartaye, yacni boolisku waa iska dhex taagnaayeen maahee meel saldhig lagu sheegi kara ma ahayn. Biyo roobka saasuu u daynaayey, daaqada ma lahayn, meel xabsi yacni wax lagu xira ma lahayn. Aad baan uga naxay oon uga xumaaday markaan imid. Ilaahay wuu noo fududeeyey, dadaal badanaan galnay sidoo hadda injineerku idiin sheegay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha saldhiggan.
Boondheere waxaan ku tashan inay tahay degmooyinkaan ugu jecelnahay. Sida aad imkaaniyaadka noogu samayseen oo aada noogu dayactirteen saldhiggan booliiska ee Boondheere, waxaa ciidanka booliisku ballan qaadaya, anuu magaca ciidanka booliisku hadlaya, in aanu annaguna waajibkeena gudano, amniga sugno, habeen iyo maalinna ciidankan booliiska u soo jeedo waxqabadka degmadan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad gaar ah siinayo dhismaha xarumaha ciidamada ee gobolka Banaadir.
Ujeedadeedu waxay tahay ahamiyadda taliska booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir ba siinayaan dhismaha hay'adaha. Hay'aduhu waa muhiim si bulshada loogu adeego. Booliiskana waa booliiskii shacabka, si shacabka degmadan loogu adeego, amnigooda loo sugo. Goobtan waa goob muhiim u ah shacabka degmadana aan rajaynayno inay kala shaqeeyaan booliiska iyo maamulka degmadaba sidii laysaga kaashan lahaa si wadajir ah, midnimo ku jirto, oo degmadan u noqon lahayd degmada degmooyinka ugu amniga fiican. Taasna waxaa lagu heli karaa waa iyadoo la iskaashado. Sidoo kale ubax dhiggan ama dhagax xarig jarkan wuxuu isagana tusaale ka yahay sida magaalada Muqdisho oo caasimadii ah horumarka maalin maalinta ka dambeysa u sameyneyso, taasoo mahaddeedana iska leeyihiin maamulka gobolka iyo booliiska Soomaaliyeed.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.